Asxaabay, sheekada maanta ka sheekeyn doono waxay ku saabsan tahay labada nin. Labada ninna waxaa la kala dhahaa Cali iyo Axmed. Siday u soo socdeen ayaa waxay imaanayaan geed weyn hoostiisa. Ayagoo marayo ayaa waxay arkayaan geedka hoostiisa oo taala lacag. Calina waxa uu ahaa mid uun hunguri weyn. Kadibna wuxuu dhahayaa, Axmed ayuu kusoo jeesanaya oo waxa uu leeyahay, "Cali, ma ujeediyo geedkan waa mucjiso." Lacagtii buu si kadiis u qaadayaa, laakiin waxaa la hadlaya geedkii, waxa uuna ka oranayaa, "Haddii aad doonaysid, Cali, wax lacag badan, halkan soo koroo kaalay." Balse waa ay fikirayaan, meeshana lacag ayaa lagu soo dhejinayaa oo waxay leeyihiin, "Geedkan mucjisada ah muxuu ahaa?" Balse Caligii waxa uu leeyahay Axmed, "Waa ujeedaaniyahow, geedkan cidna ha nooga sheegin, maalin walbana quudkeen halkan ay ka raadsan doonaa." Saas ayuu leeyahay Cali. Laakiin Axmed waa kusoo jeesanaya, "Warniyow, ad mawaalinta la dhahaa niyow, geedkan mucjiso waa, haddaa kortid inaan lagu waa laga yaabaa ku dheh, lacagtaas afaaraheeda galin, iska daa," la dhahaa. Laakiin Cali war ma maqlaayo, geedka ayuu korayaa. Calaa kulli qorfi ehel, Cali lacagtii uu qaadanayaa, kadibna geedkiiba uu kasoo degweyni. Ninkan nafsi uu fiirinaya Axmed, "Warniyow, maxaa kaa qaldan?" ayuu leeyahay, "Meeshaasa kugu tagnaa waa daalay." Laakiin Cali meesha ma kasoo degaya. "War Caliyow, maxaa kugu dhacuu?" leeyahay xariifkan Axmed la dhahayo. Laakiin Cali ma usoo jawaabayo. Xariifkan shooga ku dhacay. "Ani had makaa digeynin," uu leeyahay, "ani makaa digeynin niyow, geedkan ha korna ku dhahay, hadda ka waran, ma kasoo degi karta? Waa kana." Kadibna Axmed geedkii la hadlaa, waxaa la dhahaa, "Niyow, haddaa xariifta soo kor geedka, haddii kalena iska bax." Balse Axmed markaana ugu darantay, aad ayuu u shoogayaa, cabsi ayaa galayso. Wuxuu leeyahay, "Waxaan maanta maxaa ka qaldan geedkan, intay wax ka yihiin?" Balse Axmed waa uu labalabeynayaa, laakiin aakhir wuxa uu ku fikirayaa inuu geedka koro. Balse geedkii markuu cabaar koray, haddana waxaa kusoo dhacaysa fikrad kale, aaduuna uga cabsanaya, guux ayaana meesha ka yaraya. Laakiin ninkan wuxuu leeyahay, "Meesha naftaha ku Aamina camal." Balse Axmed geedka uu la hadlayo, wuxuu dhahaa, "Warniyow, saaxiibkii calaal ka bixi, marka taa ii sheegtid kadib ana geedka waa soo kori doonaa," uu dhahaa, "hantida meeshan taalna waa qaadan doonaa." Laakiin wax usoo jawaaba ayuu waanayaa. Kadibna aad ayuu ugu baqayaa, waxa uuna sameynaya inuu dib uga dago geedkii. Axmed markuu geedkii ka degay kadibna wuxuu dhahaa, "War Caliyow," inuu mar kale saaxiibkiisa la isku dayaa. "Caliyow saaxiibow, geed kasoo deg," ayuu dhahaa. "War geediyow, Cali halkii geesay?" Laakiin wax usoo jawaaba ayuu waanayaa. Markaan Cali go'aan ayuu qaatay, kadibna uu ka tagaya si uu ugu wargeliyo magaaladii. Cali waa uu soo baxaya, waxa uu kasoo tagayaa tuuladii ama baadiyihii, kadibna waa uu imanaya xaafadiisii. Waagii ayaa soo baryay, waxa uuna kasoo kalahay gurigii ciddii Cali ee xaaskiisa ay ku nooleed. Guriga ayuu qarqaraacaya, wuxuu leeyahay, "Waryaa joogay, hoodiye hoodiye, mala jooga gurigan?" Wax yar kadibna waxa usoo bixi doonto xaaskii Cali. Kadibna waxay dhahaysaa, "War Axmedow, saaka maxaa kugu dhacay? Waa soo dheeraatee. Sidoo kale saaxiibkaaga Axmedna aaway? Xalay ma uusan soo booqan xaafaddii ama ma uusan soo hooyanin, ilaa iyo saakana waa la waaysan yahay." Axmedna waxa uu ka dabageeyey sheekada halka ay marayso. Wuxuu dhahay Cali, "Saaxiibkay shalay markii aan israacnay, annagoo geed hoostiis marayno ayaa waxa uu arkaya lacag meesha taala, kadibna lacagtii ayuu qaadanaya, geedkii ayaa la hadlay, kadibna geedkii waa uu koray, sidaas ayaa ku waa Cali," ayuu leeyahay. Kadibna iyadoo yaaban ayuu geedka keenayaa, welibana aad ugu murugaysan waxa ninkeeda ku dhacay. Kadibna waxa uu usii wadaa sheekadii iyo halkii sidee wax u dhaceenaaday. Axmed waxa uu dhahaa, "Ani saaxiibkii waa la hadlay, laakiin isaga war waa uu maqli waayey. Waxaan ugu digay geedka inuu mucjiso yahay." Kadibna labadii oo meesha taagan waxa uu imaanaya odayaashii oo tuulada. Kadibna waxay dhahaan, "Maxaa meeshan ka dhacay?" Kadibna waa loo waramaya odaygii, laakiin waa uu ka diidaa. Wuxuu dhahaa, "Waxaas wax kuma jiraan, waa beentaada ee anaga hana waalin." Nin ka mid ah odayaashii ayaa loo diray geedkii. Geedkii ayuu si fiican u indhe-indheynayaa, laakiin wax waa uu kasoo waanayaa. Axmedna waa uu yaaban, kana ama la waaya uu taagan yahay. "Warniyo odayo, meesha kusoo degniyo, adina yaa lagu waana camal," uu taagay xariifkan. Laakiin Axmed cid warka maqasho ma lahan, oo waxaa loo qaatay inuu nin waalin yahay. Odayaashana go'aan iska qaateen, waa ay baxeen, waxa ay ku noqdeen halkii ay ka imaadeen. Islaantiina waxa ay dhahday, "Ninyahow Axmedow, waxa u taganaa boqorka tuuladan ka taliyo si aynu ugu sheegno dhibtii iyo siday wax u jiraan iyo geedkan mucjisadiisa." Kadibna waxa uu dhahayaa, "Waa runtaa, waa fikrad aad u wanaagsan, waxaan laga yaabaa inuu dhibaatadeena wax ka qabto." Kadibna waxa isku soo raaceen halkii boqorka. Haddii aa intaan la soo gaarto, waxaa tahay daawado aad iyo aad u qiimo badan, waxaana kaga mahadcelinaa daawashadaada. Sidoo kalena muuqaalkan waa inaad siisaa xaqiisa, subscribe dhahdaa, like-na dhahdaa, kadibna aad furataa gambaleelka si ay kusoo gaaraan muuqaaladeena. Thanks.